Kursi maqaayad lagu fariisto maxaa ku geey? Ya inaa lillahi. Dadka qaar ilka adkaa. Haya, kuwa waxay iisoo qoraya labadoo, hal kuwa wuxuu iisoo qoraa bilaa dhib. Weli laxankii Gooja Cadda kugu qufulan miya? Adile ku dhibay meeshaas muu soo socdaani ya muu soo socdo. Anoo Baariis arkay Gooja Cadda maxay geyn? Ya meel loo dalxiis ma waaye. Nairobi ma u laabto Gooja Cadda inta aadi lahaa. Fool xumadeeda ka seexan la'ay wallahi. Laba habeen dhan hurda la'aan ay dhigtay si u fool xun tahay iyo inta qof meeshaas ku maqan. Dhowr habeen hurda la'aan ay dhigtay, waa ka seexan la'ay wallahi fool xumada. Alla waa meel la isku dagaalama waay. Walba Hargeysa iyo Sool ma isku dagaalaan? Meelo qurqurux badan meelahaasaa qurxoone. Meel qofku dhiman kara xataa ma aha. Labada dhinac qofkii wax laga dilaya xataa midna Hargeysa maa lagu dila, midna Sool maa lagu dila. At least meel qurxoon xataa baa lagu dilo. Goojacda isla tageen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labada dhinac kii madax la qabtana waa raaxaysanaya, dhalinyartiina waa isku baaba'een. Ya maasha Allah. 30koo daqiiqa ii dhiman meesha intaan kabaashaal rabaa hal mar. Waxaan rabaa swimming inaan qaato. Sauna baa la dhahaa leebal waa da'weyn inaan ku ilbaxoyaa da'weyn abow saya gabar la ujeedaa wallah. Dareen inaa la ooy waa laga yaabaa, laakiin jecel inaan la ooy ma laga yaabo. Dareen inaan la ooy waa laga yaabaa mooye, jecel walaa ma la ooynaaye kalaa. Wallahi 2023 wax walba arkay. Allah Allah Allah, qalbada buu i jibiyey, qalbada qulubta iqaayax buu iga jibiyey. Alla ninka maxaan jeclaa. Naag nin aysan ka sabri karin haddaa aragtid waxay ku aragtay. Allah u sahlo waxay ku aragtay. Waayo laba qofoo lilaahi isku shukaansato oo aanan isku xadgudbin oo aanan isdamcinin oo aanan istataabanin, hadday kala haraan mid stress qabanayo ma leh, mid walba nolol cusub uu samaynaa. Laakiin naag ninaysan ka sabraynin haddaa aragtid, dhaawacaa u horeeyey, wixii soo xasuusanaya marka ma adkaysan karto. Shumis ba Allah ka dhigee, wixii soo xasuusanaya ma sabri karto. Alla ninka waa iloowi lahaa hadday ku dhahdo ciyaala suuqad waa. Adi ninkaa muxuu kugu sameeyey? Waa isfahmi wayseen, waa kala tagtay. Ilaaha furiinka xalaaleeyey, xikmadda uu xalaaleeyey makase in la kala faataxaysto. Ya in la kala faataxaysto nololaa stress leh male. Xalow Ilaahay keenay stresska maxaa waa? Qur-aanka akhri, salaad tuko, stress waa kaa baxa. Ilaahay been ma sheegaa? Maya, Ilaahay been ma sheego. Ilaahay wuxuu dhahay stress hadduu kugu dhaca tuko. Salaadaad tukatay, waa ducaysatay, stress waa kaa bixi waay. Dareenaa ku haya in adeerkaa guurso, wax kale ma ku hayo. Hadduuba qur-aanku kari waayo qooqa ku hayo in adeerkaa guurso, ku barbara asaga. Ano alla alla suu ii galayaa, alla suu ii galayaa, qalbigayga waa ka jari la'aay. Aabbaheedaa nool, guriga hooyadeeda kasoo dhex kacuysaa. Maxaa ku waaloy marka adig? Waxa ku waaloy ii sheeg. Ya gabdhaha qaar ilbaxa ah waxaa la sheegaya beeshiina biyo kuleel ku shubtaanay ku shubo abaayo. Ani raggii dumar inaa jafale life soo kora aniga. War maalmahan annagaana soo gashay ma wallaahi bilaahi walaalkiina ay gabdho waa idin jeclaa, runta idin sheega aniga. Fiiri toobigeyga, fiiri life markaan soo koro intaa life kugu jira anoo dhahaya gift iisoo dira ma aragteen? May. Anoo barnaamijyo kale aniga ii qaas eh ka hadlaya ma aragteen? May. Anoo strike ka sheekeynaya ma aragteen? May.
Hadalkayga gabaruu ka bilaawdaa, gabaruu ku dhammaadaa. That means meesha aan ka jilcannahay, daciifka ka nahni dumarka waa. Aniga hadalkayga kaftan ha umaleynin, talooyina afkayga ka baxaaya. Ya gaalada talooyinka lacagay ku qaataa. Aniga hadalka afkayga ka baxayo waa talo waay. Markaa gymku aad ku dhahayo aan ku kaftamaynayo, waxaan rabaa stylekaada inuu qurxoonaado. Gabdhaha ajaanibtoo kale si u qurxoon yahay, gabar xijaabi ah oo model ah inay soo baxdaan rabaa aniga. Gabdhahan iyo live-afka ku suuroonaya oo oynaya inay soo yaraadaan rabaa aniga. Quality inay lahaadaan. Ragga markaan karbaashahay, that means dynamic personality aan rabaa, rag macquul ah, beri naag la siisan kara inay soo baxaan. Ya weligaa ma aragtay laba qof le xikmad ka faa'iidaysaa? Qof jab soo arkay iyo qof khamri cabsan. Qofka markuu khamri cabsan yahay waa calool hadlaa, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku sheekeynaa, wax ma qarsanaayo. Qofka kalena maxaa waaye? Qof jab soo arkay. Inta kale diinta iyo Qur-aankay ku qoran tahay maana Ilaahba inta kale kuu sheegay, laakiin dadka adduunka joogo tale isku leeyihin. Wallaahi bilaa dad 10 daqiiqa ii dhiman, stillna adigaa waqti idinla qaadanayo. Ooyinta yaree, ooyinta yaree. Yaa. Nimankaa idin sheega, gabaray ninaa isbarateen, abbaa Snapchatkaada hadduu isii ku dhax, ciyaal suuq waay, ninkaas ka carar. I'm telling you the truth. Ninaa markaa isbarateen, abbaa Snapchat leeyahay, hadal hadduu kaaga bilaabo, ninkaas ka fogow. WhatsApp aa leeyahay hadduu ku dhaha, ninkaas waxaa waye legend waay. Ya ase WhatsApp aa yaala, nambarkaada isiyaa taale, abbaa WhatsAppkayga busy waaye, Snapchatka u badan hadduu ku dhaha, ciyaal suuq waaye. Snapchatka khayraada yaalo. Ya teeda kale, ragga wax midaan u sheegaa: gabar jirkeeda luuq kugu soo diraysa haddaa aragtid, waa ku jeclaa ay ku dhehaysa, ku kalena waa u diroosaa. Not only you, keligaad ma u diroos. Waa Mrs Available waaye, Mrs Available waaye. Adiga hadday maanta xubnaheeda cawrada luuq kugu soo dirtay, xariif kalena waa u diroosaa. Marka kala daneysta. Wallahi I'm telling you, keligaad maa ciyaaryahan, dad badanaa la ciyaarsiinoyaa. Ya qabeys xishoonaa iyadoo naagi haddee wax kuu soo dirtay, anoo nin rag haddaan qabeeska ka xishoonayo, iyadoo naag haddee luuq wax kugu soo dirtay, xariif sax in adeerkaana u diroosaa iyo saaxiibkaa. Marka adi dhe aa gabadha xamaasadaa qaaday, wallaahi jeceelkaa ka tambadiyey, that's why igu soo dirtay. Maya, qooqaa ka tambadiyey, jeceel ma ka tambadinin. That's why luuq wax kugu soo diroosaa. Mafahantaday? That's why luuq kugu soo diroosaa, ka fogaa. Marka haddaad duumo kala raadsanaysa, raadso. Abaa heeley, ninka Snapchatkaada intuu qorto luuqa kuu soo galaayo oo ku dhahayo abaayo maasha Allah, 6 saac habeenimo nimanka kusoo wacayaa lasoo kuwaayo. Late time hadduu kusoo waca, barnaamijuu damacsan yahay. Ninka ku jecel waa ninka subaxii alisey markuu soo kaco taleefonka jak, abaay see tahay, xaaladda ka waran ku dhahayo, good morning ku dhahayo, 'cause xalay oo dhana werwer waxaa ku haysay, cabsiyaa ku haysay, ma nabad qabtaa? Stresskiisu waxaa waa iyadoo caafimaad qabta ma soo kacday gabadhii? Stresskiisa kaas waaye. That's why subaxii kuu soo waca. Laakiin ninaanan shaqaynin habeenkii 6 sac kusoo wacaya haddaa aragtid, balaayo damacsan yahay. As maalintii dhan muxuu qabanaya? Maba shaqeeya. There is some issue. Waa kugu seexanayaa. Mrs Sleep baa tahay, waa lagugu seexanaya. Labada rag iyo dumar maxaa runta ugu sheegaya makase? That means dareenkayga waa nool yahay, laakiin ixtiraama la isdheeriya. Yaa qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle. Dumarku waa ixtiraamaa, dumarku waa ixtiraamaa, laakiin ha u malaynaya inaan dareen lehen. Dareen waan leeyahay, waa la ooyaa weli, laakiin maxaa waaye, I need a wife material, qof u qalmaan rabaa anig oo waqti la qaadan karo. Fan waa ka adika hoshiina wata. Talaayay talaay, beri waa lee soo qarxiyey dhe. Adi dir markii horan ya walba haddaad diraysa xataa maa kala reebtid. Ya xariif ciyaalo suuq ah hadda ka hor wuxuu dhahay marow inaan ku qarxiyaan. Wuxuu dhahay gabdhaha markaan u dirayo walaalkeygii oo dhagoolaan iska dhigaa oo dhahay waa ku aadiyaa loo dhahay, dhagoolaan iska dhigaa, wejigeygii asaga waa kala reebaa.
Ya. Marka asxaabta waa idin salaamay, waqti qurxoon badanaa idinla qaatay. Waxaa kala faa'idi kartaa waa kala faa'idnay. Wixii aan qaldayna naf iyo shaydaan, wixii aan saxayna Rabbi subxaana wa tacaala ay u sugnaadeen. Maasha Allah, awooddayda ma ahan, kartidayda ma ahan. Laa taqnaduu min raxmatillah. Waxaan ahay ciyaal suuqa keliya wacdi kusoo xiraa. Thank you, abow macaan. Adviceka ugu dambeeya idin siinaya waa sii baxaa. Adviceka ugu dambeeya idin siinaya waxaa waaye, gabarey, nin hadduu ku dhaha "Abbaa, Snapchatkaada isii," asagoo aad isku cusub tihiin, ninkaa mustaqbal makaa lahaa. Snapchat application ma ahan, balaaya dhex taalo, application ma ahan. Wiilow, gabar haddaad aragtid xubnaheeda ugu muhiimsan iyadoo kula wadaagaysa, ciyaala suuqad waayo. Jaceyl ma haayo, dareena haayo. Se adig kuu dibirtay, koo kalena u dibiree. Ma fahantaaday? Waa kaa, bye bye. Intaas waa kala faa'iidnimaano. Anna iisoo duceeya, hasho aan guursada aan helo. Ya hasho aan guursada aan hela. Bye bye. Waxaa idinkaga sheekeynayo tala aan u qaata. Naftirkay luuqyada inaa ku jiraa laga yaabaa. Ya an naftirkay luuqyada inaa ku jiraa laga yaabaa oo haddana aa idin wacdinayo. Marka waana ahaan le u qaata, tala ahaan u qaata. Ani waxayga Ilaah igula xisaabtamay mugta haddaa luuq ku jira xataa, laakiin taladeeda qaata. Waxaan ka sheekeynayo inaa experience waaya, waxaan ku dhashay maahan. Bye bye. Nin wax ogaa wax sheegaya, nin wax og aa wax sheega. Gabdhaha wax dira haddaa dhahay, gabdhaha wax soo dira haddaa leeyahay, anaa leesoo dire. Saasaan ku ogaaday. Ilaa aniga cirka ma iga soo dhicin mugt, anaa layga naxsaday, anaa layga naxsaday. Ya anaa gabdhaha tii qurux badan markaas shidan